Waa kaasaa xaafadeyda, xaafadana deganahay. Hadda xaafadda ka bixi rabaa, insha Allah. Saxaabey, isla socosho wanaagsan. Haddaa baxayaa, waxa dhanna waa niisoo duubi doonaa. Meel walboo joogtiin la socda. Yaa maalin hore xataa shalay waxaa aaday suuqa adeega, laakiin waa ka gaari waayey inaan soo duubo. Marka insha Allah kanaa rabaa maanta inaan idinla wadaago walaalay gabdhaha Soomaaliyeed. Inta aqoonina ay bartaan, inta yaqaanina wayba yaqaaniinbo. La socosho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isalaamay asxaabta channelka ee ku xiran. Gacmo furan kusoo dhawaada. Seetihiin, fiicantihiin? Meel walbo joogtiin waxaan idiin rajeeya inaa caafimaad qabtaan, saa anigoo caafimaad qabo. Inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, inta xanuunsanne Allaha caafiyo insha Allah. Maanta waxaan iisoo duubi rabaa vlog yar, vlog maan gabdhaha. Yaa waxaan u socdaa townka, waxaa doonaa chicken. Yaa maanta magaaladaas ay rabtaa inay aado. Ilmaha inta iskuulka iigu maqan yihiin, dugsiga la kala jiro, hal jifin chickenka meesha jumlada oo town ku taala ani kasoo gataa, waa inta Kenya joogto. Marka asxaabey, isla socosho wanaagsan. Meesha chickenka laga soo gado waxa dhan waa niisoo duubi rabaa. La socosho wanaagsan meel walboo joogtiin. Hadda xaafadda ka baxayaa, gaarigaa saaranahay.
Asxaabteeda, Ilaahay uu soo nabad celiye, waa soo noqday. Waa ka xumahay inkastoo aa soo duubin meesha chickenka aa kasoo gaday oo kaamirada la diiday oo la dhahay lama duubaayo, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, Ilaahay wuu inabad keenay. Chickenkina waa kanaa, meeshaan ku jira, intan ku jira. Hadda ay rabaa fridgeka inaa geliyo. Yaa waa kasaa, meeshaana lagu baangeyn rabaa. Digirta maaragadii waa taasaa, hilibka waa kanaa, chickenka waa la gelinaa, fruitkana midkii bislaado qaybta barafkaa la gelinaa, ma halaabayo. Marka meel walba joogtiin guys, waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waa walaashiinii yaa xijaabkani fah soo siine, chickenkaani xareyne insha Allah. Meel walba joogtiin, like, share, comment, meel walba joogtiin.